Wanaagsan dhegaystayaal, waa 12-ka bisha Janaayo, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Maraykanka uu ku hanjabay in hogaamiyaasha Soomaaliya uu tallaabo ka qaadi doono haddii ay kadib dhacaan wakhtiga doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Tahriibayaal muddo ku xirnaa dalka Liibiya oo dib loogu celiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa.
Soomaaliya waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantana anigu Soomaaliya ka tegayey dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu waayahay. Waxaan ka imid waddanka Liibiya, waxaan u soo hoyday saaka sabaxdaa hore dalkayga hooye, Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxyaabaha kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah kulamo daba jooga go'aanadii xalay ka soo baxay qaar ka mid ah ismada Puntland oo ka socda magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Xasan Cali Geele iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona haddii Allah awooda la yidhaahdo. Dhegaystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Duhurnimadana waxaa diyaar la ah Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid, Xasan. Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay ugu yaraan inay ku dhinteen afar qof, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Qaraxaasi oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo marayay waddada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen dad goobjooga. Gawaari ay ku jiraan kuwa qaraxa lala beegsaday ayaa halkaasi ku burburay. Khasaaraha ayaana intaa ka badan karaa, iyadoo weli uu socdo gurmadka loo samaynayo dadka waxyeeladu soo gaartay. Gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka ayaa wadahadal ku saabsan sidii loo dejin lahaa xiisada ka dhalatay ciidamada Ruushka uu soo dhoobay xadka Ukraine uu la wadaago uga bilaabatay magaalada Brussels. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa kulankaasi ku tilmaamay mid lagaga run sheegayo xiriirka labada dhinac ka dhexeeyo. Xidiga ciyaaraha tenniska Novak Djokovic ayaa qirtay inuu khalad ka dhacay xilliga Australia u soo safarayey. Xidiga ragga ee ciyaaraha tenniska ee dunida wuxuu horey u sheegay inta uu Melbourne usoo duulin 2 usbuuc in uu safar soo gelin. Sam Phillips oo ah wariye ciyaaraha tabiye oo ka howlgala wargeyska Sydney Morning Herald wuxuu sheegay qirashada khaladka ee Djokovic inay caqabad ku noqonayso in loo ogolaado sii joogitaanka Australia.
I think the fact that he did show negligence in going and doing that interview, conceding.
Waxay ila tahay inuu muujiyey dayacaad maadaama uu aaday oo uu bixiyey waraysigaas. In la ogolaado dayacaad marka la eego caddayntii uu foomka ku qoray xaqiiqdii ma caawinayso. Waxaanan maanta maqlaynaa in wixii berri xilliga Australia loo gaaro la kala ogaan doono in loo ogolaanayo inuu Australia sii joogo iyo in kale. Haddaysan arrintan dhici lahayn, waan la yaabi lahaa inaan arko isagoo dalka laga saaray, laakiin iminka lama yaabayo.
I would have been very surprised to see him turfed out of the country, but I wouldn't be as surprised now.
Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa baarlamaanka cadaadis kala kulmayo si uu u sheego inuu jabiyey xeerarkii COVID-19 uu isagu soo saaray, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada ay ku baaqayaan inuu iscasilo. Ilaa iyo hadda Boris Johnson wuu diiday inuu ka hadlo inuu ka qayb galay xaflad ka dhacday gurigiisa intii lagu guda jiray xayiraadihii ka dhashay coronavirus. In ka badan 80 hay-adood oo baaritaanada xaqiiqooyinka ku salaysan sameeya oo ku yaala daafaha dunida ayaa YouTube ku eedeeyey inay tahay mid ka mid ah marinada ugu waaweyn ee xogaha khaldan ee adduunka lagu gudbiyo, waxayna shirkadda Google ee barta YouTube-ka iska leh ugu baaqeen in ay qaado tallaabooyin ay kaga hortegayso wararka been abuurka ee barteeda lagu baahiyo. Ugu dambayntiina, daraasad cusub oo la sameeyey ayaa sheegtay dumarka ubadka naas nuujiya fursadda uu ku haleeli karo wadna xanuunka amaba dhiigga madaxa ugu furmo ay aad u yartahay marka loo eego dumarka aan ubadka naas nuujin. Saynisyahanada daraasadani sameeyey oo ku sugan dalka Australia waxay sheegeen daraasadoodu inay ka qaybgeliyeen hooyooyin ka badan 1 milyan. Warkii duurnimo waa naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, ugu yaraan afar qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay. Qaraxaasi waxaa la sheegayaa in loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Haddaba faahfaahin ku saabsan si aynu u helno qaraxaasi iyo wararka la xiriira guud ahaan, waxaa haatan si toosa qadka magaalada Muqdisho ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal noo waran.
Tirada dhimashada ee qaraxaasi iyo dhaawacuba way si soo tarayaan, Xasanow. Ee goordhoweed mar aan la hadlay madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance, Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, waxa uu BBC da u sheegay inay goobta qaraxu ka dhacay ay shaqaalaha gurmadku ka qaadeen sideed dhimasho ah iyo sidoo kale sagaal qof oo dhaawac ah. Ilo kala duwan oo goobta qaraxa ku dhow halka uu ka dhacay oo goobjoogayaal ahaa waxay iyana BBC da u sheegeen inay arkeen meydad fara badan iyo dad dhaawac ah oo goobta laga gurayo. Waxay ahayd abbaare 12-kii duurnimo oo daqiiqada dhiban markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu dhuftay kolonyo maraysay wadada 21 October, agagaarka ee Afisione, xeradii ee ciidamada cirka ee Afisione, kuna dhow gegida diyaaradaha ee caalamiga ah ee Muqdisho. Waxay ahayd xilli wadadu ay aad mashquul u ahayd oo gaadiid kale iyo dad kaleba ay marayeen. Dad rayida oo badan ayaa lasoo wariyey, Xasana, inay goobta ku dhinteen. Ilo kala duwan waxay BBC da u sheegeen in kambani gaar loo leeyahay oo dhinaca ammaanka ka shaqeeya oo ilaalinayay dad cadaan ah in kolonyadooda la beegsaday. Ugu yaraan shan ka mid a ilaalada kambaniga maxalliga ah ee ammaanka ka shaqeeya ayaa la sheegay inay goobta ku dhinteen. Sidoo kale dad rayida ayaa iyana goobta ku dhaawacmay. Lama yaqaana ilaa hadda dadka cadaanka ah ee kolonyada la socday cidday ahaayeen iyo wadamada ay u dhasheen iyo cidda ay u shaqaynayeen. Goordhow booliiska ayaan la hadlay, waxay ii sheegeen in ay ururinayaan xogta ku saabsan qaraxaasi iyo cidda la beegsaday iyo weliba khasaaraha uu qaraxaasi uu dhaliyay. Marka wararka la xiriira qaraxaasi, Xasan, oo daqiiqad daqiiqad ayay isu soo tarayaan. Goobta waxaa ka muuqda argagax xoog leh, burburka gaadiidka waddada marayay oo aad u fara badan, bajaajyo ee gubtay, sidoo kale dhismayaal burburay. Wadada waxaa dhinac kasta daadsan jaqafyadii ka duulay gawaarida halkaasi ku burburtay iyo sidoo kale guryihii halkaasi ku dumay.
Waa tahay, Ibraahim, marka ilaa iyo hadda ma jirtaa cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan?
War kooban oo lasoo dhigay baraha bulshada ee taageera Al-Shabaab waxaa laga soo xigtay idaacadda afkooda ku hadasha ee Al Andalus in ay sheegteen xarakada Al-Shabaab inay weerarkaasi fuliyeen. Waxay sheegeen in qof naftiisa biimeeyey uu isku qarxiyey kolonyo ay la socdeen dad caddaana, islamarkaana ay khasaaro jiro. Ilaa war intaa ka badan ma aanay kasoo bixin Al-Shabaab oo ku aadan cidda caddaankaasi ay ula jeedaan iyo cidda ay bagsadeen iyo sidoo kale khasaaraha ay weerarkaasi u geystay midna, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaal, sidaa dabcan Ibraahim baa uu noo sheegay, wararkaasi waa is soo tarayaan. Waxaad kala socon doontaan idaacadaheena dambe iyo dabcan barta aynu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com iyo baraha bulshada. Waa hagaag, dhegaystayaal, haddii aynu kusii soconno wararka Soomaaliya, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxda Soomaaliya inay u hoggaamsamaan habraacyada arrimaha doorashada iyo tallaabooyinka kale ee lagu saxayo hanaanka doorashada. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo lagu magacaabo Ned Price ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay raacaan wakhtiga doorashada ee lagu heshiiyey iyo hanaanka lagu saxayo qaladaadka hareeyey habraaca doorashada. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in doorashada wakhtigii lagu heshiiyey lagu soo gebagabeeyo loona hoggaansamo waxyaabaha markaasi ay isku raaceen madaxda Soomaaliya. Ned Price ayaa isagoo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
And finally, the United States notes the January 9th decision by Somalia's National Consultative Council.
Ugu dambayntii, Maraykanka waxa uu hoosta ka xariiqayaa in go'aankii 9-kii bishii Janaayo ay qaateen golaha wadatashiga qaranka ee ahaa in doorashada wakhtigeeda ka dabamartay ee baarlamaanka lagu soo gabagabeeyo 25-ka bisha Februari ee sanadkan. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha, haddii ay ahaan lahaayeen heer qaran iyo heer maamul goboleed, inay u hoggaansamaan habraaca cusub ee lagu heshiiyey, islamarkaana ay saxaan khaladaadka dhanka habraaca ah ee hareeyey doorashada.
To the newly agreed timeline and correct the procedural irregularities that have marred the process to date.
Haddaba baaqaasi iyo hanjabaadaasi la xiriirta dowladda Maraykanka ay u jeedisay madaxda Soomaaliya ee la xiriirta, waa hagaag, raalli ahada dhegaystayaal, aynu kusii soconno hadalka uu jeediyey afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ned Price. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu xayiraad kusoo rogi doono ciddii fulin weyda heshiiskaasi iyo habraacyadii lagu heshiiyey.
Somalia's elections are more than a year behind schedule, and February 8th will mark the one year anniversary of the expiration of the president's term.
Doorashada Soomaaliya muddo sanad ah ayaa dib uga dhacday xilligii loogu talagalay. 8-da bisha Februari waxa ay ku beegan tahay muddo sanad ah maalintii u dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha. Maraykanku waxa ay diyaar u yihiin in ay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah oo ay ka mid tahay xanibaado dhanka fiisaha ah, taasi oo jawaab u ah haddii doorashada dib ay u dhacdo ama ay dhacaan tallaabooyin lagu minjaxaabinayo hufnaanta geedi socodka.
To respond to further delays or actions that undermine the integrity of the process.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Ned Price. Haddaba si dhab ah ma u qaadan doonaan madaxda Soomaaliya hadalka dowladda Maraykanka? Maxaase dhacaya haddii mar kale ay doorashadu dib u dhacdo? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Shawqi Xayr oo culumta siyaasadda ka dhiga mid ka mid a ama jaamacadaha ku yaala dalka Holland.
Aniga waxaan dhihi lahaa waa baaq hadal adag lagu hadlay uu Maraykanka ugu baaqayo dhammaan hogaamiyeyaasha Soomaalida, haddii ay noqon lahayd heer federaal iyo heer dowlad goboleed, in ay raacaan jadwalka cusub doorashada lasoo saaray shirkii 9-ka bisha January lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho, in waxa waaye doorashooyinka 25-ta bisha February sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo, habraacyadana markaas la toosiyo. Haddii markaas taas ay dhici weysay, ayay markaas ay leeyihiin dowladda Maraykanka inay diyaarinayaan, weliba si taxadir le ayay dhaheen, in markaas ay rabaan inay kusoo rogaan xadidaad xagga socdaalka ah iyo viisooyinka.
Hadalkan marka baaqa iyo goodiga isugu jira ee dowladda Maraykanka ka soo yeeray, cidda uu ku dhacayo yay tahay?
Labada dhinac, haddii ay noqon lahayd heer federaal iyo haddii ay noqon lahayd heer dowlad goboleed, dhammaan dadka ku lug leh arrimaha doorashooyinka. Marka waxa ay leeyihiin sidoo kaleete, haddii daahitaan la geliyo waqtiga, hadda hal sana ayaa la dhaafay waqtiga doorashooyinka loo ballansanaa in la qabto. Marka haddii intaan waxa waqtiga uu sii dhaafo ama ay arkaan ficilo guracan kuwaasoo waxa waaye wax u dhimi karo habsocodka doorashooyinka, markaas ay leeyihiin qolo walbo ay ahaataba waxaan kusoo rogeynaa xadidaad dhanka socdaalka ah.
Madaxda Soomaalidu marka ma kula tahay in hadalkan si dhab ah ay u qaadanayaan oo ay keenayso arrintaasi in doorashooyinkii la fududeeyo oo wakhtigii loogu talagalay lagu soo gabagabeeyo?
Way ila tahay aniga, iyadoo aan keliya loo fiirinaynin dhanka dowladda Maraykanka, laakiin 2 habeen ka hor Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadal jeedintiisii waxaa ka mid ahayd inuu soo dhoweeyey shirkii wadatashiga qaranka iyo jadwalkii doorashooyinka in waxa waaye la bilaabo lana soo gabagabeeyo. Marka laakiin waxaa u malaysaa xoogaa yar in sheekada Maraykanka kasoo yeeraysa iyo waxyaabaha Soomaalida dhexdooda yaalo, haddii ay noqon lahayd arrimaha doorashooyinka, inaysan iswaafaqayn ayaad u malaysaa. Oo hadda anaga ka Soomaali ahaan waan ognahay 25-ta bisha February in runtii ay adag tahay ama xataa aysan macquul ahayn in doorashooyinka lasoo gabagabeeyey, maadaama caqabadaha jiro aynu ognahay. Marka caqabadahan dhan walba ayay ka imaan karaan, haddii ay noqon lahayd dhanka federaalka iyo haddii ay noqon lahayd dhanka maamul goboleedyada. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxa ay tahay cidda markaas noqon doonto ama Maraykanka ay u arki doonaan in wax istaag ay ku hayaan doorashooyinka. Taas waa midda la isweydiinaya markii waktiga la gaaro doorashooyinka loo cayimay, haddii markaas ay waktigooda ay dhaafto.
Dabcan waxaa ku muuqda sida hadalkaada ku jirta in doorashooyinkii aan lagu qaban karin wakhtigan hadda la cayimay ee ka bilaabanaya 15-ka January ilaa 25-ka Febraayo. Maraykankina sidaan ayuu leeyahay oo culays ayuu saarayaa madaxdii. Marka maxaa dhacaya, maxaa gudboonayaad is leedahay haddii culayskaana uu jiro, madaxdii caalamka iyo wadamadii caalamkana uu ka imaanayo cadaadiskan?
Aniga kole waxaan isdhihi lahaa dhibaatooyinka doorashooyinka iyo habraacyadan qaldan iyo sida qaabka daran oo runta waxa waaye doorashooyinka aqalka sare iyo doorashooyinka aqalka hoose intii hadda socotay loo maamulay, in waxa waaye Soomaalida iyadaa istaqaana runtii, iyadaana og meesha problem ka jira ama dhibaatooyinka haddeertaan ay ka socdaan ama ay ka taagan yihiin, in waxyaabahaas si hoos hoose loo xaliyo, sababtoo ah Maraykanka caqabado badan ayaa asaga naftirkiisa xagga caalamka ka haysto. Ma maleynayo marka in wax baaqyadan uu soo diraayo tilaabo dhaafsiisan in waxa waaye macnaha uu qaadi doono. Keliya tilaabooyin waxay imaanaysaa Maraykanka inuu qaado haddii meeshaas gacanka hadal uu yimaado, kadibna waxa waaye xadgudub uu yimaado oo ku aadan dhanka xuquuqul insaanka. Markaasaa laga yaabaa sida hadda Etoobiya ka dhacday oo kaleete, Maraykanka intaas hala sameeya hala sameeyo ku jiray, laakiin markii dagaalkii Etoobiya iyo TPLF uu si fiican usii qarxay, waxa waaye dhibaatooyin badan u geystay, markaas ayay waxa waaye Etoobiya kusoo rogeen.
Shawqi Xayir oo culumta siyaasadda ka dhiga jaamacad ku taala dalka Holland oo ii warramayay ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Xamse Cabdi Maxamed oo jooga Burco waxa uu leeyahay: waxba sooma kordhinayso dowladda Maraykanka hanjabaad ay u jeedisay Soomaaliya, waayo Soomaaliya waa dal madax bannaan oo arrimaha dibadda iyo gudahaba ay markaasi aanay shaqo ku lahayn waddamo shisheeye. Ismaaciil Macalin Hureere oo kasoo qoray Muqdisho isna waxa uu leeyahay: hanjabaadaasi uu Maraykanku usoo jeediyey madaxda Soomaalida runtii waxay muujinaysaa sida dalalka shisheeye ay u maamulaan siyaasadda dalka. Waxaase muhiim ah, ayuu leeyahay, in dadka Soomaaliyeed ay la yimaadaan qorshe sidaan ka duwan si looga baxo siyaasadda madhalayska ah. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhinaca Facebooka noogu soo diray. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana magaalada Muqdisho waxaa saaka laga dejiyey dhalinyaro muddo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Libiya. Qiyaastii 97 dhalinyaro ah oo muddo sanad ah ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Libiya ayaa dowladda Soomaaliya dib ugu celisay dalkooda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey dhalinyaradaasi. Mid ka mid ah dhalinyaradaasi oo warbaahinta la wadaagay dareenkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Magacaygu waa Caydaruus Haybe Cali. Waxaan ka imid waddanka Liibiya. Waxaan u soo hoyday saaka sabaxdaa hore dalkayga hooye, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhibaatooyinta aad fara badan way jirtay. Dhibaato ugu badanna maanta Soomaali Maxamed ayay ku haystaa Liibiya. Dalkayga aad baan ugu faraxsanayay meeshaan imid Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantan anigu Soomaaliya ka tegayey dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu waayahay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada ku fikiraysa ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa leeyahay dalkiina waxay idhaantaa ma jirto. Inaan ciidada hooyo ku taaganay baan dareemayaa, waayo weligii ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaani noqonaysaa. Liibiya 2 sanana xabis ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyadeeda u helay. Somaliland ayaan anigu aan ka soo jeedaa.
Dhanka kale, magaalada Hargeysa waxaa gaaray 43 ka mid a dhalinyaradaasi laga soo saaray xabsiyada dalka Libiya. Waana kan mid ka mid a dhalinyaradaasi oo la hadlay weriye Xasan Galeyr oo Hargeysa kula kulmay.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Gaaraf. Markaa Liibiya 3 sannadood baan ku xidhnaa. Markaa dadkii nala xidhnaa 650 qof bay ahaayeen. 75 qof baa ka soo hadhay, intii kale waa dhinteen. Marka
Kaasi ma Soomaali bay ahaayeen mise ajaanib?
Maya, Soomaali bay ahaayeen. 100na waxay ahaayeen Xabashi, 600na waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen. Markaa dee dhibaatooyinka xabsiyadaa nalagu garaaci jiray, waa nala soo daldali jiray, bir baa madaxa lagala dhici jiray, xabad baa lagu dhufan jiray. Dhibaatooyin badan baa meesha yaalla, ma garanaysaa? Markaa dad badan baa meesha waxaan ku dhintay moogta. Qaar badday galeenoo doonidii baa la dhacday, qaar magafi baa lacagta laga soo bixin waayo, sidii qasabad loola dhacayay ayay dhinteen, qaar kale si loo jiirdilayay bay dhinteen. Marka horta Ilaahay mahadlo, maanta waxaan kuri caafimaad nagu soo celiyey, dalkii wuxuu nagu soo celiyey, waan ku mahadnaqaynaa Ilahay nagu soo celiyey.
Markii hore halkee ka tagtay, sidee baad se Liibiya ku?
Markii hore Hargeysaa ka tegey, markaa Etoobiyaan marnay, Suudaan baan tagay, Liibiyaan tagay. Magafin magafin kolba magafin baa isku gaa dhibdhiibayo, ma garanaysaa? Baabuur baa gol baabuur baa nagu wareejinayo, gol baabuur baa nagu wareejinayo, baabuurkaasoo baabuur kalba nagu wareejiya. Markay Soomaalidu halkan naga qaadaan, Soomaali baa dadka halkan ka qaada. Soomaalidu Etoobiyaan bay kuu dhiibayaan, Etoobiyaankaasuna wuxuu kuu dhiibayaa Suudaaniyiin, Suudaaniinkaasuna waxay kuu dhiibayaan Liibiyaan. Marka waa sidaa.
Markaa Liibiya markaad tagtay ee dhibaatooyinkaa la kulantay, sidee kugu suurta gashay in maanta lagugu soo celiyo Hargeysa?
Wallaahi waxaan guuriday horta Ilaahay baa noo fududeeyey. Ha yeeshee macal celiska rafaad badan baanu soo marro, rafaad badan iyo dhibaatooyin badan baanu soo marray, ma garanaysa? Waxa markiiba la soo celinay maaha. Markaa dowladdeena dee ayaa, ma garanaysaa, ayaanu soo celisay, ma fahan? Hay'adda baan caawisay oo gacan naga siisoo safaarada tagoo iyagaa dabeetana yidhi kaalaya, waanu qoraynaa haddaa noqosho doonaysaan. Markaa waraaqii way nala tacaaleen in badan.
Waxyaabaa la yaab kale intaad xabsiga ku jirtay ama Liibiya joogtay aad aragtay maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha igu la yaabka badnaa waxaa ka mid a habla yararoo meesha lagu farxumaynayo war oo la dhibaataynayo, dumarkaa noogu sii daraa, dad aan lacagta laga soo bixinayno si xun loo dilaayo oo maal qaar xabad lagu dhuftay baan arkay, qaar la gubay baan arkay, qaar korontada lagu dhajiyo nafta laga qaaday baan macluum soo taagnaa anigu.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a dhalinyarada laga soo saaray xabsiyada ku yaala dalka Libiya ee gaaray magaalada Hargeysa, u warramayay weriye Xasan Galeyr. Markaana wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in halkaa ay ka socdaan kulamo daba jooga go'aamadii xalay ka soo baxay qaar ka mid a isimada Puntland oo ku saabsanaa xiisadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso ee u dhexeeyey ciidamada BSF ta iyo ciidamada kale ee Puntland. Kulamadaasi waxaa la sheegayaa inay yeelanayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo hayaa Weriye Maxamed Xasan Dhalo.
Xasana, waa mahadsan tahay. Xalay ayaa waxaa jirtay in qaar ka mid a ismada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ay soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa lix qodob, kaasi oo khuseeyey ama ku saabsanaaba in xal lagaga gaarayo arrintii Boosaaso ee dhowaan ka dhacday ee dhex martay ciidamada BSF iyo ciidamada kaleeto ee Puntland, iyo khilaaf muddadii u dambeysaba soo jiitamay ee ka dhexeeyey xukuumadda Puntland iyo ciidamada BSF. Qaar ka mid a isimada qodobadii ay soo saareen ayaa baraha bulshada waxay ka dhaliyeen hadalhayn badan, iyadoona isimada xubno kaleeto oo ka mid oo ku sugnaa magaalada Boosaaso aysan warmurtiyeedkaas soo baxay magacyadoodu ku qorayn iyo saxiixoodu. Laakiin maanta waxaa magaalada Boosaaso kulamo uga socdeen qaar ka mid a isimada Puntland oo ay ka mid yihiin Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin laba madaxweyne ee hore Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Kulamadaasi oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso lama sheegin, qoraalna kama soo bixin, natiijadana lama wadaagin warbaahinta. Laakiin ila xogagaala waxay sheegayaan in shirarkan ay sii socon doonaan maalmahan ugu dambaysa, oo isimadu ay iyo siyaasiyiintani ay sii wadi doonaan kulamadan, kadibna ay halkay uu sii socon doono. Marka si guud xaaladda magaalada Boosaaso iyo hadalhayntan dhalatay marka laga yimaado way degan tahay. Qodobadaasi isimadu ay soo saareen waxaa ugu waaweynaa xalay in magaalada Boosaaso dekedeeda dakhliga kasoo xerooda 17% loo qoondeeyo magaalada Boosaaso, iyo in Maxamuud Cismaan oo ahaa agaasimihii DSF ta booskiisii loo daayo. Arrimahaasaa ugu waaweynaa. Marka si guud haddii aan soo koobo qodobadii soo baxay marka laga yimaado, kulamo kale ayaa socda, iyagana la filayo in nuxur uu kasoo bixi doono.
Dhala uu mahadsan yahay. Markaana xisbiga muxaafidka iyo xildhibaanada mucaaradka ee UK ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaare Boris Johnson inuu ka jawaabo wararka sheegaya inuu ka qayb galay xaflad ka dhacday xafiiskiisa xilli uu ku guda jiray ama lagu guda jiray xayiraadaha fayraska corona. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixinta noo haysa.
Waa markii ugu horreysay oo Mr Johnson su'aalo la weydiinayo tan iyo bishii May ee sanadkii tegay ee 2020-kii oo uu warkani soo baxay, taasoo ku saabsanayd in shaqaale ka tirsan xafiiskiisa ay xaflad dhigteen. Ra-iisul wasaaraha ayaanan weli caddayn inuu ka qayb galay xafladdaas iyo in kale, balse dad goobjoogayaal ah ayaa BBC da u sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisuba ka mid ahaayeen 30 qof oo xaflad isugu yimid 20-kii bishii May ee sanadkii 2020-kii. Isniintii ayaa warbaahinta ITV daabacday email laga soo dusiyey xogayaha gaarka ah ee Mr Johnson, Martin Reynolds, oo uu shaqaalaha ku casuumayay xafladda oo ka dhacday Number 10 Garden bishii May ee sanadkii 2020-kii, xilligaas oo Ingiriiska laga mamnuucay isku imaanshiyaha dadka. Casuumaadaas ayaa dadka sidoo kale loogu baaqeeyay inay kala fogaadaan, islamarkaana ay hore usoo qaataan khamriga.
Waagaa Kowsar, waa ay mahadsan tahay. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, xulka Masar ayaa 1-0 uga adkaatay Nigeria kulan ka tirsan tartanka qaramada Afrika ee ka socda dalka Cameroon. Sudan iyo Guinea Bissawna waxay ku kala baxeen barbardhac. Algeria iyo Sierra Leone sidoo kale barbardhac ayay ku kala baxeen. Dhegeystayaal, markaana waa barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ifraax Cali oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Yurub Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifraax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Fayse Faarax Ciise oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Faarax Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Faarax Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fayse Faarax Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Ibraahim Raage oo joogto Burco waxay baafinaysaa Maymuun Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuum Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hinde Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Hinde Xasan Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Fawziye Xasan oo joogto Burco waxay baafinaysaa Naciimo Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fawziye Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Yurub Guure Maxamed oo joogta.
Burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Bilhaan Guure Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Guure Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaltuun Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Khadra Colaad Bile oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuurto Colaad Bile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Colaad Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Colaad Bile, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saalax Haaruun Cilmi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Sahra Haaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Haaruun amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nuurto Xuseen Cusmaan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Ismahaan Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Xuseen Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuurto Xuseen Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Deeqa Axmed Bulbul oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aamine Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ruqiya Cawil Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Zamzam Cawil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Cawil Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Cawil Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hibo Cumar Cawad oo joogto Burco waxay baafinaysaa Mustafa Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Qadar Cabdulaahi Cusmaan oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Cabdulaahi Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Daahir Cilmi Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cusmaan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cismaan Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Cabdulqaadir Axmed Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdulqaadir Axmed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Muuse Yunis oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Xasan Muuse Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Isha Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiya Isha Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Axmed Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xaashi Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Axmed Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cali Yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cusmaan Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cali Yaxye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdulaahi Cali Yaxye, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Bushro Cumar oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Baxsan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baxsan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushro Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Firdowse Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo. Waxay baafinaysaa Asli Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Dalka Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Maxamed Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa naginta.
Caashe iyo Faysal way mahadsan yihiin. Barnaamijkaasi baafinta ayaana ugu dambeeyey guud ahaan idaacaddii doornimo tan iyo 5ta galabnimo iyo warar intaan ka faahfaahsan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Ka hor waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.